Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga. Hadday tahay markii kugu horreysay soo booqatay, fadlan subscribe, like, comment, share. Kusoo dhawaada mar labaad qaybteena saddexaad ee Waddada Guusha. Waxaan dhisnay hadaf cad, waxaan bilownay dadaal joogtaa, laakiin mar kaste ood kor u kacdo waxaad la kulmi doontaa dabaylo iyo dhibaatooyin. Xigmad baa waxayd leedahay: waddada guushu weligeed ma sinna, waa waddo ay ku jiraan buuro iyo godad. Guuldarradu ma tahay dhammaadka safarkaaga, mise waa qayb ka mid ah khariiradaada? Muuqaalkan waxaa kaga bogan doonaa sida loogu bedelo caqabadaha fursado iyo sida loo dhiso maskaxda guusha. Qodobkeena koowaad, koritaanka maskaxda. Koritaanka maskaxda, afka qalaad lagu dhahdo growth mindset. Sirta dadka guulaystay ama guulaystaa waa inay leeyihiin growth mindset, waa inay maskaxdooda korayso. Waxay rumaysan yihiin in xirfad kasta, caqli kasta iyo karti kasta la baran karo lana horumarin karo. Tusaale ahaan, oo tusaalahaan yar aan soo qaadan, qofka maskaxda go'an ama waxaa loo yaqaano fixed minds, maskaxdiisu xidhan tahay, wuxuu yidhaahdaa: "Kuma fiicni xisaabta." Natiijadiisuna waxay noqotaa inuu joojiyo barashada xisaabta. Laakiin cagsigiisa, kasoo horjeedka growth mindka, qofka ah maskaxdiisu korayso wuxuu yidhahdaa: Hadda kuma fiicni, hadda kuma fiicni, laakiin haddii aan dadaalo waan noqon karaa, haddii aan ku dadaalo waan baran karaa, waxaan noqon karaa nin ku wanaagsan ama qof ku wanaagsan sida hadda uu yahay mid ka wanaagsan ayaa noqon kara." Natiijadiisuna waxay noqotaa inuu sii wado barashada xisaabta. Marka xigmad ayaa waxay tidhahdaa: guuldarradu maaha fashilka ee waa joojinta dadaalka kadib fashilka. Markaad fashilanto, haddaad joojisid dadaalka, taasa waxay noqonaysaa guuldaro. Guuldarradu ma aha fashilka maaha. Haddii aad ku dhacdo imtixaan, tusaale ahaan, ama wax kaloo qabanaysay waa ku fashilantay, markaa isweydiin su-aashan: "Miyaan ahay qof fashilmay?" Su-aasha isweydiin ee isweydii: "Maxaan ka baran karaa tan si aan berito uga fiicnaado?" Qodobkana labaad waa dulqaad iyo dhabar adayg. Waa muhiim in la xasuusto safarka guushu wuxuu qaadanayaa waqti dheer intii aad filaysa. Waxaad u baahan tahay waxaa loo yaqaano dhabar adayg iyo xamaasad joogta. Waa inaa waxaan u dulqaadataa, u dhabar adeygtaa, xamaasadaaduna ay noqon mid degaysa. Tusaale awood leh, Thomas Edison ninka idhahday wuxuu sameeyey 1000 tijaabooyin oo ku fashilmay ka hor inta uunan helin layrka ama bulbskas. Markii la weydiiyey, waa la yidhi: "Intaasoo jeer baa fashilantay." Wuxuu ku jawaabay: "Kuma aanan fashilmin ee waxaan helay 1000 waddo oo aan shaqaynayn." Wuxuu diiday inuu yidhaahdo 1000-kaa jeer waan fashilmay, laakiinse muxuu yidhi? "Waxaan ogaaday 1000 waddo oo aan shaqaynayn oo haddii la maro aan wax natiija laga keenayn." Markaad dareentid niyadjab, dib u fiiri hadafkaaga aad dhigatay, hadafkii aan soo dhignay qaybtaadii koowaad. Xusuusnow sababta aad u bilowday, sababta ayaa dulqaadkaaga ah. Waxaa jira xigmad: dulqaadku waa furaha xalliya albaabada adag ee guushiis. Dulqaad haddaad leedahay, waxaad xallin doontaa albaab kaste oo adag, adiga ayaa ka guuleysanaya. Qodobka saddexaad, dagaalanka sida walaaca. Dagaalanta loo yaqaano cabsida, walaaca ama walwalka ama walbahaarka. Qof kasta wuxuu dareemaa cabsi marka uu bilaabayo. Sood wax cusub bilaabaysid, dareemaysaa cabsi. Sidu waxay tilmaamaysaa ama muujinaysaa inaad jira markaa laba cabsi oo waaweyn. Waa maxay? Waa cabsida fashilka, waxayna ku horseedaysaa inaad ku fashilmaysid. Sida labaad waa cabsida guusha: waxaan iska bedeli doonaa noloshaydaas. Ka cabsatid waxaad noloshaada iska bedeli doontid, waxay noqonaysaa cabsida guusha. Haddaad laakiinse ka cabsatid maxay dadku iga oranayaan, maxaa falcelin ah, waa cabsida fashilka. Inaad aqbasho cabsida joojisid, waa inaad aqbishaa cabsida, laakiin aanad u ogolaan inay xakamayso ficilka. U ogolow ficilka, aqbal cabsida way jirtaa, dafirin ha oran maxaa wax cabsi leedaha ma jirto, laakiinse inay jirto ogsoonow. Waxaa laakiinse u diidaa amaad inay xakamayso ficilkaaga, inay ku xakamayso, ku xidhxidho. Bilow ficilo yaryar oo horey u soco. Ficiladaada waxay ka dhigtaa kuwaad qaban kartid oo yaryar ku bilow. Maalin kasta wax yar la dagaalan cabsidaada. Soo koobaynaa: guuldarradu waa macalinkaaga, guuldarradu waa macalinka. Waxaan baranay inaan dhisno koritaanka maskaxda iyo sida loo joogteeyo dhabar adayga. Su-aasha maanta waxay tahay: waa maxay hal guuldarro oo aad ka baratay cashar weyn? Noogu reeb faallooyinka. Hamoogaan qaybta afraad oo qaybtii ugu dambeysay ee taxaneynaa.
Sida guusha loo ilaaliyo, loo abuuro dhaxal. Fadlan subscribe oo saar.